Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa, mahad Ilaah baa iska leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, xiriirka caalamiga ah ee Aqalka Sare oo na soo gaarsiisay maanta heerka in loo codeeyo sharcigii ka soo gudbay Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoonka iyo xildhibaanada Aqalka Sare u codeeyey in sharcigan maanta la ansixiyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyey, wasiirkii ugu horreeyey, shaqaalihii wasaaradda ee qorsheynta oo dhan, gaar ahaan waaxda statistikada, Golaha Shacabka, Golaha Wasiirada, dhammaan ciddii contribution ama wax ku darsatay sharcigan dhammaanta oo mahadnaqaya, iyo dad ka qayb qaatay, dhaqaalaha ku bixiyey in shaqadan hirgasho. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in sharcigan uu yahay sharci, sida guddoomiyuhu uu sheegay, wax badan waddanka u tari doono. Hadday noqon lahayd tirakoob la sameeyo, hadday noqon lahayd in xog iyo macluumaad la helo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay waddanka kaga nooshahay iyo xaaladooda say tahay, dhaqan dhaqaale iyo dhinac kasta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hay'addan marka la aasaaso inay noo fududeyso go'aamo badan oo noo sahli doona inaan dadka u adeegno. Marka waa ku faraxsanahay maanta in la hirgeliyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in isagoo ugu dhaqsaha badan mas'uuliyaddan nala saaray aan uga soo bixi doono haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Gobollada dalka waa tagteen, waa la kulanteen. Goboladee intee ka mid ah iyo la tashiyada aad samaysay?
Gobollada waddanka kulligood waa wada tagnay, waa la kulannay, waa nagala qayb qaateen samayntii sharciga, wayna ogolyihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa goboleed goboleed kasta in laga sameeyo xafiis, degmooyinka loo soo daadajiyo, because xogta waxaa laga soo ururin doonaa hoos, dadka laga soo ururin doonaa. Wuxuu noqonayaa dowlad goboleed kasta wuxuu yeelanayaa xafiis gaar ah oo arrimaha u qaar macluumaad ururinta iyo xogta iyo statisticada oo dhan, si iyo iyaga baahidooda naga og, si marka halkan noogu soo gudbiyaan, iyagu nooga shaqeeyan wax dadka loo qaban lahaa, adeega dadka loo adeegi lahaa. Marka insha Allah waxaan ku rajoweynahay sharcigan in waxaasoo dhan noo fududeeyo. Xogahan hadda waddanka maalin walba la qoraayo ee ku saabsan waddanka dhaqaalihiisa, arrimahaas oo dhan meel aasaasa ayuu yeelan doonaa insha Allah loogu yimaado xogta rasmiga.
Inta badan xogo aan jirin ama aan sax ahayn ayaa la qoraa. Marka hadda tan wax ma ka qabanaysaa oo toos cidii xog rabta wasaaradda inay la xiriirto, dowlad goboleedka xafiiskii lala xiriiro, xogo saxsanaan?
Waa sax weeye, arrintan wax badan bay ka qabanaysaa. Hadda kabacdi ma dhici doonto in wax kasta waddanka laga qoro. Xogaha rasmiga ah xafiis iyo hay'ad gaar ayuu yeelanaya, halkaasaa loogu imaanaya. Arrinta kaloo muhiimka ah guddoomiya taabta waxa weeye, maadaama sharciga muhiimaddiisa loo gaayay, waxa weeye shuruudihii nolol ku xiray sideenta nolol ka cafiya ayuu qayb libaaxa ku leeyahay. Taana maanta ummadda Soomaaliya waxaan u bishaareynaya inaan gaarnay qodobkaas oo soo gebagabayn doono insha Allah dhowaan in deynta waddanka laga cafiyo haddii Alla idmo. Marka arrintaasna waxaan rabaa inaan xusid gaar ah aan u sameeyo oo sidaa loola socdo insha Allah. Mahadsantihin.